Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Mudane Maxamuud Warsame Hilbayare ayaa maanta kulan ballaaran xafiiskiisa kula qaatay guddiga qabanqaabada xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May oo ay maalmo kooban inaga xigaan. Kulankan ujeedkiisu ahaa dardargelinta hawsha qabanqaabada iyo diyaargarowga xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May ayaa ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Mursal Axmed Maxamed Mursal Shabeelle oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo barasaabka gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, waxayna guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ay ugu baaqeen markaasina ku booriyeen inay si mugle ugu diyaargaroobaan xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May.
Anigoo ah xildhibaan Mursal Axmed Maxamed oo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo ka mid ah, oo aan bulshada gobolka Saraar aan waxa weeye ugu baaqayaa inay waxa weeyaan si weyn uga qayb qaataan isoo soo baxa 18-ka May. Waxa weeyaan inay si shucuur iyo maxaanku dhahday weyneyni ku jirto inay uga qayb qaataan, oo waa maalin qaran, waa maalintii inoogu qiimaha badnayd, waa maalintii qarankani gaarka u lahaa ee ku sutanayd maxaanku idhaahday dhiiggeenna iyo dhuuxeenna. Waxaan leeyahay shacabweynaha gobolka Saraar waa inaad si mug iyo miisaan leh uga qayb qaadataan oo aynu ka dhex muuqannaa gobollada kale ee dalka. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaynu ka soo baxnay howlo waaweyn oo howlo qaran ah oo runtii gobolka Saraar madaxdiisa iyo shacab weynihiisaba ay ku ammaanan yihiin, qeyb libaaxlena ay ka qaateen. Maantana waxaynu u baahannahay, maadaama aynu maanta ku jirno May oo ah maalintii maxaanku dhahdaayay ka tilmaaman maalmaha kale oo qiimo weyn inoogu fadhida oo dhiiggii geesiyadeenna ah, in aynu weyneyno.
Maanta oo ay bisha May tahay 8, xafiiska gobolka waxaa ka qabsoomay shir guddiga abaabulka 18-ka May ee gobolka Saraar ay ku yeesheen, kaas oo lagu dardargelinayo soo dhoweynta iyo diyaargarowga 18-ka Meey ee soo socota. Guddida abaabulku shirkaa ay yeesheen waxaa lagu qorsheeyey sidii hawsha loo dardargelin lahaa, ka qaybgalka sidii loo xoojin lahaa. Shirkaa waxaa deedna ka soo baxay afgarad iyo go'aamadii lagu howlgalayay. Halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa shirkan oo aan u sheegayaa bulshada reer ama gobolka Saraareed inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta iyo diyaargarowga 18-ka Meey, maadaama aynu ka soo baxnay howlo badan oo ah qaramayntii oo aynu ku guulaysanay, difaacii qaranka oo aynu ku guulaysanay, arihii aynu ka soo baxno Ilaahay faraj inoo furay. Maantana waajibka inoo yaallaa uu yahay sidii aynu u muujin lahayn, horena aynu ugu muujinnay Somaliland difaacaya aynu ugu guulaysanay haddaynu nahay gobolka Saraar. Maantana waxaa inagu waajiba oo aan idinku dhiirigelinayaa inaynu u diyaargarowno in aynu muujinno diyaargarowga iyo ka qayb qaadashada 18-ka Meey, kulana tartanno gobollada kale.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.